Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha iyo xamaasada badnaa. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa kulamadii la ciyaaray habeenkii xalay toole. Ha ka tegin kulankii unbelievable-ka ee cajiibka isha lagu wada hayay ee Clasico, Liverpool, United, City, Chelsea iyo kulamo kale oo xiiso badnaa isla markaana dhacay. Weliba wararkii ugu dambeeyey, update-kii suuqa kala iibsiga, sheekooyinkii ugu xasaasisanaa kuwa ayaanu daawan doonaa, islamarkaana Haaland iyo tolkiisa xalay toole iyo Chelsea maxaa ka dhex dhacay, kuwa iyo kuwo kale ayaan kugu hayaa, laakiin waxaan ku bilaabi doonaa qodobo dhowra. Pep Guardiola beryahanba waxaa la lahaa: nin waad baxaysaa, meel baad u socotaa, halkaabaad aadi doontaa, waa sidaasi, waa sidaa iyo sidaasi. Marka wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey waxay tilmaamayaan Pep Guardiola isagu inuu yidhi: aniga halkan waan ku faraxsanahay, shaki la-aan dee waxba ma dhihi karo, mana garanayo markaasi wararkan laga qorayo aniga iyo Ingiriiska inaanu midoobi doono, Ingiriiskan qaban doono, halka laga keenay ma garanayo. Weliba waan ku faraxsanahay oo raalli baan ku ahay kooxdan. Anigu waxa uu yidhi halkan laacibiinteedu iyo weliba kooxdan iyo mashruucanba dee waan ilaalinayaa, waxaan rabaana inaan sii joogo, mana jirto wax wara oo sax ah oo ku saabsan inaan qabanayo Ingiriiska. Maxaad ii sheegaysaan, buu yidhi. Ingiriiskaad waddaan muxuu yahay? Anigu halkan baan joogo, waan ku faraxsanahay. Maxay ahaa waxaad waddaan? Muxuu ahaa waxaad la timaadeen? Aad buu u carooda odaga xalay tole. Marka waa kaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa jirta mid ka mid a xidigaheedu in laga caashaqay Sacuudiga, gaar ahaan markaasi xidiga Nacho uu ahaa kii ugu dambeeyey isagu baxay. Laakiin Madrid lafsadeedu xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta Al Nasr bay daneynaysaa oo Sacuudiga ka ciyaara, waana wiilkii hore ee kooxda kubadda cagta Man City, Aymeric Laporte. Laporte wuxuu yidhi: anigu waxaan rabaa inaan baxo. Jiradda Sacuudiya Lyom waxay tidhi ninka niyaddiisu waxay tahay marba haddiiba uu la kulmay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, anigu waxuu yidhi waan baxayaa. Weliba agaasimaha ciyaaraha kooxda Al Nasr, Fernando Hierro, iyo weliba tababare Luis Castro labadu wuxuu u sheegay isagoo usii maraya wakiiladiisa inuu rabo inuu baxo. Anigu wuxuu yidhi waqti ha iskaga luminina, waxaan rabaa inaan baxo, hadda aan baxo, berri aan baxo, macnaha maalintii ku xigta aan rabo, ma joogayo. Dee mowqif iyo sheeko cad soo maaha? Warkiisu waa cad yahay markaasi. Marka Madrid maba lacag waa liya iska daayay, war kuwii Leny Yoro loo bixin lahaa ma la bortay oo soo dhamaystay oo waxba ku dhex jirin ya Madrid alala dadkan. Shabakadda Mirror ee waddankaasi Ingiriiska ayaa faahfaahino dheeraada waxay ka qoreysaa xidigaha kooxda kubadda cagta ee markaasi Liverpool iyo weliba kuwa mashruuca u ah Arne Slot. Arne Slot horto xidigo badan buu haystaa hadda. Hadda waxaa la yidhi isagu lafsadiisa wuxuu rabaa kuwo kale inuu keeno. Arne Slot wuxuu u arkayaa xidiga Uruguayaanka mid ka mida kuwa muhiimka waayo cunsur aan sinaba looga tanasuli kara ama qeyb aan sinaba uga qeybsamayn mashruuca Slot. Wuxuu u arkaa ninka la yidhaahdo Darwin Núñez nin sinaba aan loo diri karin. Wuxuu yidhi: anigu waa rabaa inaad sii joogto, waana joogaysaa, ma jirto meelaad aadaysid. Warku soo ma cadda? Sidoo kale waxaa la yidhi mashruuca Liverpool waa la kala kicinayaa. Midda koowaad, xidiga 75 milyanlaha ah ee Marc Guehi ayay doonayaan inay ka soo qaataan kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Ninkaas bay rabaan, ninka aad baa loo amaanay, weliba tartanku waa ka wacdareeyey. Kadibna waxay u jeesan doonaan Anthony Gordon. Ninkaas bay rabaan iyaguna inay la hadlaan oo la xaajoodaan. Ninkaas haddii sheekadiisu ay dhammaatana hal kale bay raadinayaan haddana, hal kale oo aan sahlanayn oo ah nadiga kubadda cagta ee marka Manchester markaasi City, xitaa xidigabaa laga saadaalinaya inay isku dayaan. Marka Marc Guehi iyo weliba xidigaas bay iyagu rabaan inay soo qaataan. Anthony Gordon waa labada xidig. Guehi waxaa lagu bedeli doonaa baa la yidhi canugii muxuu ahaa, Gomez. Xogobaa soo baxaya weliba naadiga kubadda cagta Man City ayaa laga qorayaa iyo weliba Arsenal. Horta.
Sheekada canuga ku saabsan wiilka la yidhaahdo away Alvarez, sheekadiisu maalinba maalinta ka dambeysa way sii xoogeysanaysa. Maalin maalinta ka dambeysa way sii xoogeysanaysaa, sida kelmaddu macnaa u leedahay. Wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey waxay tilmaamayaan in adiga kubadda cagta ay markaasi Man City iyadu ay u arkayso ninka mid safkeeda lagu xoojin karo oo ay sii haysan karaan, waayo 80 milyan bay yidhahdeen ninkan annagu, laakiin maba rabno inaan dirno. Lakiin The Mirror waxay leedahay dalabkii ugu horreeyay bay Arsenal ka diyaarinaysaa oo ay rabaan inay soo qaataan. Marka inay soo qaataan ay iyagu rabaan. Marka waa 80 milyan, lacag yar maaha. 80 milyan lacag yar maaha, waa fursad weyn oo markaa kuwan ay heli karaan runtii. Dabcan suuqa kala iibsiga meel xiisa leh buu marayaa, weliba maalmihiisii ugu weynaa ayaa la gaari doonaa. Augusto marba sii gabagaba gaarto oo bisha hadda afartaa kala bar hadday gaarto, xidi ugu culus baa dhici kara. Xiddi kasta fasax buu kasoo noqonaya, bixitaan buu rabaa markaasi. Neymar ayaa kii ugu qaalisanaa 2017-kii ayaana markaa la wareegay oo Barcelona buu ka tegay, PSG buu ku biiray 180 milyan. Isla sanadka 2018-kii bay ahayd markii Mbappe uu isagu ka yimid Monaco 135 milyan. 2017-kii baa dhacay heshiiskaasi, wuxuuna u ahaa bedelka Neymar, wuxuu ahaa ninkii Coutinho ahaa. 2017-kii sidoo kale 135 milyan Cusmaan Dembele buu ku yimid. Marka waa saxiixo lagu khasaaray ficil ahaan, sida kelmaddu macnaa u leedahay, kooxda ugu badan ee khasaarta. 2019-kii 127 milyan baa uu kaga yimid Benfica, Atletico buu ugu biiray Felix. Enzo Fernandez 121 milyan 2023-kii, 121 milyan 2019-kii Hazard oo Real Madrid ugu biiray, 120 milyanna Barcelona buu ugu biiray ninkii ahaa Griezmann, 118 milyanna Villa buu ugu biiray oo kaga yimid uu ugu biiray City Grealish, 117 milyanna nadiga kubadda cagta Madrid ayaa ku dirtay xidiga lagu magacaabo Cristiano Ronaldo. Sheekooyinka ugu cajiibsan ee update-ka ee suuqa kala iibsiga laga hayo aad bay u fara badan yihiin. Wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey waxay tilmaamayaan Guido Rodriguez iyo weliba Niclas Füllkrug labaduba tijaabada caafimaadka maanta bay marayaan. Okay, tijaabada caafimaadka waa kaa. Marka xogtii ugu dambeysay waxay leedahay saas baa loogu takhalusaya, isla markaana loo dhamaynaya. Juventus decision bay gaartay. Jise waa burisay xalatolo. Thiago Motta wuxuu yidhi ninkan qeyb kama noqonayo mashruuciga, sidaas daraaddeed looma yeerin. Weliba wuxuu yidhi isaga iyo laacibiinta kale looma yeerin kulanka kooxda ciyaaraysa, sababtoo ah mashruuca qeyb kama aha. Xaaladooda xal baa loo helayaa, wuxuu yidhi de waa la diri doonaayo, naadiye cusub baa suuragala dhawaan inaad ku aragtaan. Tottenham baa hadda la tilmaamaya ama Arsenal ama markaasi waa arki doonaa koox bay aadi doonaa markaasi. Weliba sheekooyin xiisa badan baa jiro. Bruno Guimaraes wuxuu inoogu faraxsanaa anigu xilliyareedka nala joogo kooxdan. Warar badan baa tilmaamaya inuu baxayo, laakiin lacag waali baa la sheegayayo. Victor Osimhen isaguna looma yeerin Napoli kulankii xalay ciyaartay friendly matchkii Girona, laakiin waa baxaya, xal baa solution baa la raadinaya, booq fara badan baa ka jira markaasi. Markana waxaan eegi doonaa ciyaarihii xalay tolo la ciyaaray. Waa sax, club friends bay ahaayeenoo kulamo saaxiibtinimo bay ahaayeen, laakiin kulamadii xalay toole kulamo unbelievable bay ahaayeen. Crystal Palace baa saddex gool ku jiiday kooxda kubadda cagta West Ham oo sanadkan is adkeynaysa. Wolvesna saddex bay ku jiiday Leipzig. Dabcan kulankii kale wuxuu ahaa kii dhex maray kooxda kubadda cagta Manchester City iyo weliba Chelsea. Chelsea inta la qabsaday weligeed waa la iska haysan jiray, 4, 5, 6, 3. Xataa kulamadii saaxiibtinimo waa la iska xasuuqayaa, wax ku dhex jiro ma jiraan. Haaland baa inta qabsaday hat-trick buu ugu shubay, hat-trick, hat-trick, hat-trick. Tabar male kuwan balaayo ugu soo dar, saaxiibtinimo ha ahaato, Premier League, Community Shield, FA Cup, maalin kasta jawaan baa loo beegaya. Upeg niyow qaysose wax u wadaa, ilmo yaraa noo ciyaaray, intee ilmo yar idin kaga ciyaarayn reer Chelsea? Malo Gusto waa idin joogay, Reece James, Tosin, Colwill, Robert Sanchez Ogosha, Enzo Caicedo iyo Hall, Lavia, Christopher Nkunku iyo weliba Mudryk. Macnaha intaan ka badan intee rabtiin? City iyaa u ciyaaraya mataqaana: Haaland, Acti, Grealish, Oscar Bobb, Really, Kovacic, Kalvin Phillips iyo Gvardiol center backyada ahaa, Wilson Iyo Rico Williams, Rico Lewis, Ortega goosha ku jira. Waa sax, rag kale, Sterling iyo kii kale muxuu ahaa, afartooyin ay keedka kaga soo kaceen, laakiin ma ahayn kuwa la yaqaanay. Markaa Maxi Pereira baa ugu dhawaa, laakiin inta la qabtay ayaa afar gool looga adkay. Oscar Bobb baa gool dhaliyey, hat-trickna Haaland baa ugu shubay. Haaland waa xasuuqay, xasuuq buu ku dhigay. Sterling iyo Madueke, Noni Madueke ayaa u dhaliyey. Laakiin sheekada yaab kale waxay ahayd kulankii kale, Manchester United iyo Liverpool. Ayaa ya xalay tii ku dhacday Manchester, Liverpool cadcad bay ka dhigtay, cadcad. Ha artii ku dhacdayaa shib iska dhig. Onana saddex gool baa laga dhaliyey. Bissaka, Evanskodo, Lindelof, Almaso, Sancho, Mount, Casemiro, Collyer. Casemiro ma ka shaqeynayso. Arne Slot yimid nin la yihahdo kuwa Quansah, Bradley, Kelleher, ninkii ah Gravenberch, Jones, Jota, Salah iyo Fabio Carvalho. Ayayayay, goolka koowaad 10 daqiiq markii ahayd ba Carvalho baa shabka siiyey. Jones baa haddana u labeeyey 36 daqiiqo. 61-kii Tsimikas baa ka dhaliyey. Saddex gool baa loogu shubay, waana la macasalaameeyey, iska baxa baa la yidhi. Tii ku dhacday xalay, xasuuqii adduunka ayaan dhihi karaynaa markaas. Yaa ar United sida loo galay, war wuxuu tabar daranaa oo horyaal iyo sana ani kuwaana meel tagaya ah, kuwan kuwa meel u socda maahine, yay idin lugoyni. Markaa reer Unitedo kuwan war xale xasuuq baa ku dhacay kuwan. Kulankii Clasico waxa uu ahaa kii kale ugu xiisaha badnaa, sida kelmaddu macnaa u leedahay, mid ka mida kulamada unbelievableka isha lagu hayay. Nadiga kubadda cagta Barcelona iyo Real Madrid ayaa ku ciyaareeyey New Jersey, mid ka mida garoomada unbelievableka, 4ta bisha August. Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid ay soo xaadireen taageerayaal fara badan. Barcelona ayaa lasoo shirtaga xidigo cajiiba, halka kooxda kubadda cagta Rudiger, kooxda Real Madrid lineupkeedu uu ahaa Courtois, xidiga Rudiger, Militao, Vazquez iyo weliba Fran Garcia. Ceballos, Martin iyo weliba xidiga Modric ayaa qadka dhexe la siiyey, halka Arda Guler, Endrick iyo Brahim Diaz weerarka lagu soo bilaabay. Imaam macalin Hansi Flick ayaa guushii ugu horreysay ka gaaray kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid. Gooshana Ter Stegen, Christensen, Inigo, Vali iyo weliba Balde ayaa gadaal lahaa, Casado iyo weliba Bernal, Pau Torre, Pau Victor, Unai Hernandez iyo weliba Robert Lewandowski. Sidaas ayuu ahaa, laakiin markii dambe Raphinha, Iñaki Pena, Hector Fort, Vitor Roque, Gundogan qaarkood baa chance la siiyey, halka Madrid Vinicius Junior iyo Juan Martinez iyo Paz iyo iyagu chance ay siiyeen. Laakiin naadiga kubadda cagta Real Madrid qaybtii hore waa laga naxsaday, laakiin markii dambena difaac baa loo xirtay. Markay ciyaartu 42 daqiiqa gaartay, Pau Victor laad garabka ka yimid ayaa Lewandowski isagu uu soo celiyeyo, kadibna madax buu ku dhuftay Pau Victor. Weeryahanka kooxda Barcelona ama Barca Athletic waa canug khatar badan. Endrick, Endriga lagu leeyahay, wax ku dhex jira male Endrick. Marka aa aragtid Pau Victor, wax ku dhex jira ma jiro. Madax baa dalaq laga sii ciday, iyagoo indhaha taagtaagay isku day inay soo noqdaan. Goolkaas baa lagu marsiiyey cambida markay ahayd. Haddana canugii kubad lasoo afka hore goosha lasoo dhigay ayuu la seexday, markaa dalaq kortuu halkuu u ordamaana geeska kale bay ka gashay. Marka waa lagu kala tegay markaasi. Kadibna Paz baa 82 daqiiq gool dhaliyey, laakiin goolkaasi waxba uma tarin kooxda kubadda cagta Real Madrid. Kulan kale oo ah kan lagu diyaar garoobay xilheereedka Clasico, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa garaacday kooxda kubadda cagta ee Malaki Real Madrid. Xubintanna guniyo gunaanad bay u ahayd. Sii share garee, saaxiibadin la wadaaga. Salaam.